Waxaanu leenahay Yuusufow, hore u soco, halkaa ka sii wad.
Qaar ka mid a mas-uuliyiinta ururka khayriga ee Alnuur Charity oo ay ku ladhan yihiin caruurta baahiyaha gaarka qaba ee halkaasi ku sugan ayaa waxay hambalyo iyo bogaadin ay dheer tahay duco waxay u direen Yuusuf Cabdirasaaq oo dhalasho ahaan ka soo jeeda Somaliland, sidoo kalena ka mid ah xidigihii dalka Qatar ee wacdaraha ka dhigay koobka qaaradda Aasiya kuna guulaystay koobkaasi. Yuusuf oo lambarka 9aad u xidha xulka dalka Qatar ayaa waxa uu caawiyaa dhaqaalena ku taageera caruurta baahiyaha gaarka qaba ee lagu xanaaneeyo xarunta Alnuur Charity.
Ujeeddadu waxay daaran tahay maanta inaanu hambalyo aanu u dirno inankeenna Yuusuf Cabdirasaaq oo ah nin Somalilandera dhalashadiisu tahay, isla markaana ka ciyaara ama u safta kooxda qaranka ee waddanka Qatar, kana ciyaara meelaha uu maaragtay ugu habboon, oo ah xubin aada u firfircoon, laakiin dhalashadiisa saxi ay tahay nin Somalilandna, isaga iyo waalid labadiisa waalidba Somalilander yihiin. Waxaanu halkan maanta isugu nimi inaanu Yuusuf la qaybsanno farxadda iyo guusha uu gaadhay ee uu ka gaadhay koobkii Aasiya ee lagu qabtay ayaantii dhoweed waddanka Qatar, oo uu ka soo hooyey guul aad iyo aada u culus, oo uu ahaa nambarka gooldhaliyaha ah ee ku jira kooxdaas. Aad iyo aad baan ugu faraxsannay. Halkan hambalyo weyn baan uga diraynaa haddaanu nahay shacabkii Somaliland, haddaanu nahay Alnuur Charity, haddaanu nahay aniga oo wakiil ka ah inaan ku hadlo afka caruurta xanuunsanaysa baahiyaha gaarka ah leh ee uu sida gaarka ah u soo caawiyo inankooda Yuusuf Cabdirasaaq, oo ay halkan maanta dareemayaan caruurtaa yaryar ee uu soo caawiyo, ee uu had iyo jeer gacan qabto, oo uu dhaqaalo badan ku bixiyo si ay caruurtaasi horumar u gaadhi lahaayeen ee ay bulshada waxula qaybsan lahaayeen. Maanta halkan waxaan uga diraynaa dhammaantayo farxad iyo hambalyo. Waxaanu leenahay Yuusufow, hore u soco, halkaa ka sii wad. Waxaanu si gaara iyaduna hambalyo gaara u diraynaa hooyada dhashay Ifraax, oo had iyo jeer ah asaasaha xaruntan Alnuur Charity, qeyb libaaxlana ka qaadata, runtii iskuna xidha Yuusuf iyo Yuusuf Cabdirasaaq waxtarkiisa hooyada soo gaadhsiisa ee halkaa ku haysa caruurtaa faraha badan leh ee caruurteeda la mid ah, oo u dareemaysa runtii inay mas-uuliyadoodii oo dhan qaaday in ay wax badan u qabato intay adduunka ku nooshahay. Ilaahay waxaynu baryaynaa Ifraxna jasaakalla khayr baynu leenahay. Dhammaan shaqaalaha ka qayb qaata waxaanu leenahay aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Farxadda iyo hambalyada Yuusufna waxaan rajaynaya in insha Allah si deg dega u gaadho, inaynu maanta inagoo Somaliland dhex joogna hambalyo aad iyo aad iyo aad iyo farxad u dirayno inankeenii Yuusuf. Aan leenahay Yuusufow, hambalyo, hambalyo, alfa alf mabruuk, halkaa uga sii soco habar yar, hore uga sii soco. Insha Allah waxaan rajaynaa meeshaa iyo meel ka sareysa inuu gaadho Yuusuf, Ilaahay idankii dhowaana ina soo booqdo. Cimriga iyo caafimaadka iyo cibaadadana Ilaahay haw barakeeyo. Dhammaan waxaynu leenahay aamiin. Alnuur Charity halkan salaan weyn bay ka dirayaan iyo dhammaan daneeyayaashuba. Somaliland ahaana waxaanu cod dheer ku leenahay hambal iyo hambal iyo hambal iyo habar yar. Insha Allahu tacaala waxaanu kugu soo dhawaynaynaa inaad waddanka mar nagu soo booqato oo aad aragto waxtarkii badnaa ee aad soo waday midhahay dhaleen. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
Caana xilwa cab oo carruurtaadana sii.